Maanta taariikhdu waa 14-ka bisha Rabiicul Thaani ama bisha afraad 1446, oo waafaqsan 17-ka bisha Oktoobar 2024. Waxaan jeclaystay in aan kelimo yar ka idhaahdo hadal aan xilli hore idhi oo waayahan maalmahan dambe aada laysu dhex wado oo siyaabo khaldan iyo siyaabo kala gedisan looga falceliyey, ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo wax ka idhaahdo. Waa min baab inahaa safiya, nabigu siduu yidhi sal alla alay wasalam, oo dadku markay ay wax arkaan ama wax dhegaystaan, falcelinteedu ay ka falcelinayaan marar fara badan waxay ku xambaaraysaa qaar fara badan inay dambaabaan oo ay khaldamaan oo ay si aan munaasib ahayn ay u aakhira seegaan, qaarna way u qastaan. Walaalo badan oo akhyaarana way isoo weydiiyeen arrintaa iyada. Waxaan jeclaysta markaa inaan arrintaasi aan bixiyo muxuu ahaa ishkaalkeeda. Hadalkaasi wuxuu ahaa, waa hadalka ku saabsan madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, oo ku saabsan kelimo waanaa oon hadda ka hor u jeediyey oo hadda dib loo soo cusboonaysiiyey oo aada laysu dhex wado, lagana dhigay inay hadda aan idhi ama munaasabadan hadda taagan inaan ka idhi loo ekeysiiyey, ayaan jeclahay inaan baraarujiyo. Hadalkaasi wuxuu ahaa dhowr sano ka hor buu ahaa. Markaana waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan iyo raggan hadda muxuu ahaan magacaabay na mucaarad bay ahaayeen xilliga hadalka aan idhi ee munaasabadan ku idhi, waxayna ahayd xilligii magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka dhaceen isku dhacyadu ka yimi ka dhaceen, oo Xasan Sheekh iyo Shariif Axmed iyo gruub mucaarad ahaa oo hogaaminaya markaa gole ay ku magacaabeen Badbaado Qaran baan umalen u ahaa magacaas. Magaalada Muqdishona dhowr goor isku dhacyo ka dhaceen oo magaaladii inay ay yani khatar gashay, gilgilatay, halis ay ahayd, isku dhacyo iyo dagaal iyo ololo qabiil iyo wax saasoo kalea ka socday. Munaasabadan hadalka ku beegay horta kaasuu ahaa. Hadalkana waxaan u dhigay dhinacyihii oo dhan baan la hadlahayey. Khudbad jumcuu ahaa qeybtiisa hore. Waxaan kula hadlay Farmaajo oo markaa madaxweyne ahaa iyo gruubkiisii. Waxaan u sheegay mas-uuliyadda ka saaran dhibaatada ka imaan karta wax hadda ka jira waddan ka jira. Waxaan kelimada labaad kaga hadlay ama qeybta labaad qoladan mucaaradka ahayd ee Xasan uu hogaaminayey ayaan iyagana la hadlay, oo markaasi rabshadaha waddanka ka dhacaya iyo dhibaatada ka timaadaay mas-uuliyadda ay ku leeyihiin Ilaahay hortiisa ayaan kaga hadlay. Labadaa qeybood markaan la hadlay ayaan haddana mar dambe yaan kelimo waxaan u jeediyey ninka la yidhaahdo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyagana markaasi aan kala hadlahayey hadalkan hadda dib loo soo celiyey aan kula hadlay, oo markaasi aan kala hadlayey waajibka ka saaran waddanka iyo badbaadintiisa, iyo in hadda aan looga sii darin xaaladda taagan, oo wixii laysu ururin karo iyo kolba sidii muxuu ahaaye laysu fahmi karo in laysu fahmo, laysu tanaasulo ayaan kala hadlahayey. Kelimadaasi munaasabadaasay lahayd, halkaasay ahayd, saasna way isugu xidhnayd, oo waxay ahayd kelimaad aan dhinacyaha markaa kula wada hadlahayay ay ahayd. Ma ahayn kelima hadda munaasabadan aan ka sheegay ama aan ka hadlay, waayahan kamaana hadlin arrimaha Soomaaliya ka taagan, ma aanan ka hadlin. Arrintaasi marka in sidaa loo fahmo ayay u baahan tahay, oo haddii hadalka inta lasoo gooyo munaasabadiisii iyo wakhtigiisii la yidhi laga soo jaro, macno kaluu yeelanaya, fawaylu lilmusalliin oo kaluu noqonaya. Yacni wax weeyaan fawaylu lilmusalliin Oo qeybtii ka dambeysay fasiraysay la gooyey, munaasabadeedii laga soo jaray, macno khaldan baa laga fahmi karaa. Dabcan arrintaa iyada ah dadka qaarkood waa u qasteenoo waa dadkan inta badan youtuberada ahee raadiye muxuu ahaaye iyagoo muxuu ahaaye hungurigu ka galay, laakiin dad fara badan oo walaalaha oo iska niyad fiican baa ku kadsoomaya. Waxay moodayaan wixii muxuu ah hadal hadda la yidhi oo su-aalo badan markaa ka dhalan karaan. Haddii aan dhihi lahaa hadda aan dhihi lahaa oo munaasabadan hadda taagan hadalka aan ka dhihi lahaana, de maana la hadleen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe keliya maana la hadleena, waxaan la hadli lahaa dhinacyaha ay khusayso arrinta Soomaalida oo dhan. Kolba sida ii muuqato mid walba dowrkiiyo kaalintuu ku leeyahay baan wax ka dhihi lahaa, ee muxuu ahaayey sidii tii horeba aan sameeyey. Marka arrinkaa isaga ah in lagu baraarujogo walaalaha akhyaarta ee su-aalaha badan isoo weydiiyeen saa u fahmaan iyo dadweynuhu, ninkii de si khalada u fasiranayeyna muxuu ah isagana la ogaado. Intaasi waa munaasabadan usoo galay inaan muxuu ahay kelimadan idhaahdo. Arrinta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambeysa inay kasii darayso, la dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Ka hadal laga hadlaana waxay ku fiicnaan lahayd markii hadalku uu yahay mid wax taraya ama la qaadanayo ama wax soo kordhinaya, laakiin taqriiban waxaad moodaa inuusan hadalkii uusan nafci lahayn oo xaaladdu inay kasii darto mooyaane aysan ka soo reyn lahayn, sababo dhowr ah. Midda koowaadi waxa weeyaan dadka xilalka hayaayey in badani daacad kama aha waddanka iyo hoggaankiisa, daacad kama aha. Hadihi xaqiiqa weye. Ama dadka ha dhibto ama ha yana dhibin, ama muxuu ahaye hala jeclayso ama yaan la jeclaysanin, laakiin daacadnimo ma jirto. Shayga mar hadduu daacadnimo waayo, gaar ahaan aada hoggaan tahay oo aada daacadnimo weydo, markaasi waxa weeyaan Ilaahay garabkaaga waa ka baxayaa. Haddii Ilaahay garabkaaga ka baxaanay, shaydaan baa garabkaaga noqonayo, talada dhan waa lagu seejinayaa iyo muxuu ahaye maslaxada. Midda labaadi waxa weeye waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye. Taladii marka tala Soomaaliyeed ama talo ummadani ay leedahay ma ay aha. Ta saddexaadna waxa weeye shacabka laftiisa. Ilaahay sunnadiisa kowniga waxa weeye in marar badan saan tilmaanay, Qur-aankuna sheegay, shacabku hadduu hagaagsan yahay baa Ilaahay madaxda u hagaajiyaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marba hadduu dadku daalimiin yihiin oo ayagii ay dulmiga wadaan, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax daalimaad daalimiin ah oo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo burbur iyo nafci iyo danayste iyo madax noocaasa in qoorta loo geliyayey waa Ilaahay cuquubaadkiisa mid ka mida wey. Taana waxay ku xalisantaa in haddii shacabku uu dulmiga ka noqdo oo ummaddu Ilaahay usoo laabato oo khaladaadkii isdul fuulay ee soo jiray dib looga noqdo, sidaasaa wax ku xalismaan. Dhankaa markaad ka fiirisana, shacab soo noqonayo oo isgaranahayo oo maalin maalin ka dambeysa xaalkoodu waa kasii darayaano, xumaantu waa sii siyaadaysaa. Taraakumaadkaasi isdul fuulfuulay markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya malaha arrimahani in laysaga aamuso ayay mudan yihiinoo marba haddaan muxuu ahaayey hadalkii uusan waxba taraynin oon waanadii waxba taraynin, intaa muxuu ahaay culimadii baa qayliyeysa, aqoon-yahankii baa qayliyaya, waxgaradkii baa qayliyaya, cid kasta oo waddankaasi daacad u ah waa qayliyeysa, laakiin inay wax kasii daraan mooye wax ka soo reyn ma laha. Arrinta iyadaa marka waxay tilmaamaysaa marar badan ay isleedahay malaha wax weeyaan in laga gaabsaday ku fiican tahay. Haddana maca daalika Ilaahay agtiisa dee su-aal baa taallo. Ugu yaraan sida Ilahay Qur-aan Kariimka ku sheegay, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay agtiisa inaad cudurdaar ka hesho oo maxaad uun ugu sheegi weyday, maxaad uga hadli weyday, maxaad u dhihi weyday baa su-aal Ilaahay hortiisa taalla ah.
Adigu un inaad fakato oo waxaad ku cudurdaarato hesho, oo Ilaah waan sheegay oo waan ka hadlay oo intii tabartaydaa waan idhi, inaad Ilaahay agtiisa ku fakato, intaasi ayaa maslaxada weyna haddii xataa waxba la qaadan waayo. Waxaa kaloo meesha ku jirta walacallahum yattaquunana, Ilaahay waa ku darayo in wuxuun lagu qaatana waa suurtagalo, ciduun Ilaahay tabaaraka watacaala uun yani wax weye uu intifaac ka siiyo, iyadana waa suurtagal. Fircoon markii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay u diray tabaaraka watacaala, isagoo Ilaahay ogsoon yahay inuusan rumaynaynin, haddana maca dalika Allah tabaaraka watacaala wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Yacni u tagaa la yidhi, wax u sheega, waxaa laga yaabaa inuu isdaahiriyo ama Alla ka baqo. Yacni ha ka quusanina waay, xataa hadduu duqyaanka iyo kibirka iyo yani waxu isla weynanka iyo xadgudubka meesha ugu dambeeyey ka gaadho, Fircoon ilaahnimoba sheegtay, idinku inaad wax u sheegtaan ha ka daalina buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Marka min hada albaab ayaan munaasabadaha qaarkood yani wax weeye aan uga hadlaa ama aan uga hadalaa. Ma aha muxuu ahaayey arrintu, muxuu ahaay, ma aha inay intan aan ka hadlayno mooyaane kuwa ka daran ama xaalad ka culus ayaa waddanka haysata. Ilaahay tabaaraka watacaala ha fududeeyo. Mar kaleba waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh iyo muxuu ahaayey ragga uga hooseeya iyo kuwa dowlad goboleedyada intaba, Ilaahay intaad ka baqdaan tabaaraka watacaala oo inaad Ilaahay hor istaagaysaan ogaataan, oo noloshani inay maalmo tahay ogaataan, oo intii idinka horreysay ee kuraastan ku fadhiisatay inay tageen aada ogaataan, oo Ilaahay tabaaraka watacaala hortiisa waxa idin yaalla aada ku xisaabtantaan, ee ummaddana u tura, dalkana u tura, Ilaahayna ka baqa. Nafcinimada iyo nafciga iyo danaha aad ka raadinaysaan meeshana ma yaalaan. Inta ummad baaba'aysa, inta burburaysa, dalka lumaya, inta gaajaysan, inta dhibaataysan, inta badaha muxuu ay ku baaba'aysa, Ilaahay maalinta qiyaamada waa idin weydiin doonaa. Wakhtiguna waa kooban yahay, meel kalena lagu xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.